Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan filayaa wasiirka khaarijiga ka hadlay, laakiinse ka xukuumadda Somaliland waxa weeye meesha la yidhahda Puntland waa qidcad ka mida Soomaaliya. Waxaanay maamulkeeda u tartamayey cid Soomaaliya uun. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa guud ahaan badhaadhe iyo barwaaqo. Kii ku guulaystana waxaan u rajaynaa badhaadhe iyo barwaaqo. Waxaanu reer Somaliland ahaan ka digaynaa in lagu xadgudbo taaka ka mida dhulka yaga. Waxaan saxaafadda ka maqlayay iyadoo ay rag badani ku ololeynayaan inay waxa weeye Laascaanood iyo u soo dhololayaan iyo dalka Somaliland meelo ka mid ay ku dhawaaqayeen. Waxaanu leenahay aan nabad ku wada noolaanno, kama xumin cid kastoo ku guulaysata inay nabdoonaato Soomaaliya, kama xumin, waanu u baarigaynaa, waanu ku hambalyaynaynaa, laakiinse taako ka mida dhulka yaga hadday ku soo xadgudbaan waxa weeye wixii ka yimaada iyagaa qaba. Ma ogolin xaduuddayada ka mida ma raba inay gorgortan gasho, cidnaba kama ogolin. Dalka Somaliland waa dal dimuquraadiya nabdoon, duniduna ay ku ixtiraamto sida uu yahay, xuduudihiisuna sugan yihiin oo la yaqaano. Cid kasta oo ku soo xadgudubtana waxaanu u sheegaynaa, dhawaaq hoose iyo mid dheerba ugu sheegaynaa inay kala kulmi doonto cawaaqib xumo, wixii ka yimaadana ay iyada guudkeeda ahaan doonto. Reer Somalilandna waxaan leeyahay waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, waxaana noo hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.